Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan sida loo fadhiyo qof walba meeqaanka uu ku fadhiyo shirka uga soo qayb galay, bulshada iyo madaxda qaybaheeda kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qof waliba oo ugu horeeyo walaalkeen guddoomiyaha cusub ee guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore mudane Cali Geedi, oo uu ka mid yahay Cabdixakiin Maxamed, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, iyo xildhibaanada iyo senatarada, generaalada, madaxda taliyaasha ciidamada, culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka, dhammaan yacni dadka caawa halkan laiskugu yimid, qof qof uma oranayo. Waxaan leeyahay dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Munaasabaddan laysiiyana runtii aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Melihi aniga waa layga lahaa, laakiin mar haddii Ilaahay meesha ay keenay waxbaan odhanayaa. Mudane guddoomiyaha gobolka Cumar waa nimaan anigu aqaan, waa nin saaxiibkaya. Waxa weeye waxa dadku uu ku tuhmahayo oo laga malaynayo waa arrin run ah. Waxaan rajo ka qabnaa Ilaahay hadduu idmo oo Ilaahay tala saarto inuu ka miro dhalin karo natiijo shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda Soomaaliyeed intaba inuu u keeni doono, gaar ahaan arrimaha aan ognahay ee hadda dadka. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi, la yidhi laba fallaarood lagu dhuftay, mid baa midna ishaa looga dhuftay, midna dabada looga dhuftay. Marka waxuu yidhi, war midda isha aan kaa bixin, war ishu ha ii dambaysay, aan fariistee salka iga bixi buu yidhi. Dadka kani waxay rabaan, Cumarow, nabad bay rabaan. Waxa ku taagani waa nabad la'aan, waxa ku taagan waa dhagax meel walba yaal, waxaa ku taagan muxuu ahaa deganaan la'aan, waxaa ku taagan ganacsigii oo muxuu ahaa dadku ay ganacsan waayaanoo siday rabteen ay u ganacsan waayaan, waxaa ku taagan inay siday rabaan hameenkii waxbarashada iyo cibaadadooda ay u qabsadaan. Intaasoo dhani wax waliba waxay ka dambeeyaan waa amni weeye. Sida walaalkay Sheekh Cali uu maaragtay uga sheekaynayay, wax waliba amniga, amnigiina kuma sugi kartid sida dad badan u yaqaan amniga. Waxaan qabaa inaad ku sugi kartid intii hadda la sheegay, uu sheegay guddoomiyaha golaha Puntland Cabdixakiin oo uu yidhi, waxaa ku sugi kartaa siyaasad degan, waxaa ku sugi kartaa waxa weeye adoo isticmaala awoodda xoogga garashada bulshada Soomaaliyeed adoo isticmaala. Diyaar baana lagu yahay. Dadku dhibaatadii waa soo kartay, waxaa soo karay hebel baa saas dhacday, hebel baa saas lagu sameeyey, runtii waa soo kartay. Marka waxaan rabaa war badan igama furnee, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan kulligeen gacan ka geysanno, qof waliba meesha uu ka joogo. Dowladdu far kaliya foor ma dhaqdo, dowladdu meel walba ma joogto, meel walba waxaa jooga shacbiga reer Muqdisho, meel walba ayagaa jooga. Hadday ka sugaan marka iyagu in guriga inti loogu yimaado ama xaafadda loogu yimaado wax walba in la qabto, ma dhacayso. Dadka Soomaaliyeed oo magaaladan ku dhaqan asagaa la rabaa cadowga ku dhex jira inuu iska xoreeyo. Cumarna waxaa laga rabaa siyaasaddii uu intaa ku hanan lahaa inuu la yimaado. Anigu waxaan le intaas munaasabaddan maadaama Maalin dhoweed aaskii walaalkay, Allah u naxariiste, injineerka, anoo ka maqan magaalada, geeridiisii halkan iyo aaskiisii, waxaan rabaa inaan tacsi dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo eheladii qoyskii inaan uga tacsiyeeyo, asagana jannada Allaha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.